Ilahay mahadiya inaynu Ilahay subxana taala soo gaarsiiyey bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilahay subxana taala acmaashaan qabanno horta inaga aqbalo. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kula wadaago qaabkuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ama xaaladiisu ay ahaan jirtay markay bisha Ramadaan soo gasho. Ibnu Cabaas radi Allahu tacala canhu oo ka warramaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxaa uu yidhi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof wax bixin badan, waxaana waxbixintiisu ay aad u badnayd buu waxa weye Ibnu Cabaas marka uu waxa weye bisha Ramadaan ay soo gaadho ee uu Jibriil la kulmo, markaasaa rasuulka wax bixintiisu ay aad u badnayd. Marka waxaynu ku jirnaa bishii waxbixinta ee waxa weye aynu ka warhayn lahayn dadkeena aan waxba haysan oo aynu u gargaari lahayn. Sidoo kale markuu Ibnu Cabaas ka warramaya waxa uu yidhi, waxa weye waa bishii markuu Jibriil rasuulka calayhi salatu wasalaam la kulmo uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka la muraajacin jiray. Sidoo kale waa bishii Qur'aanka oo ay tahay inaynu uga faa'iidaysano akhriska kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala, waayo Ilaahi subxana wataala waxa uu inoo tilmaamay in Qur-aanka uu soo dejiyey bishan Ramadaan. Ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin, habeen barakaysan baanu Qur-aanka soo dejinay Ilahi subxana wataala noo tilmaamay oo bishan waxa weye Ramadaan ku dhex jira. Sidoo kale ay tahay inaynu uga faa'iidaysano ducada, inagoo Ilahi subxana wataala waxaynu baahideena u bandhiganayna oo Ilaahi subxaana wataala weydiisanayna, waayo Ilaahi subxana wataala markaynu inagu wax weydiisanayno uu inoo dhow yahay oo uuna siinaya. Ilahi subxana wataala Qur-aanka waa ka inoogu sheegay yidhi: waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Addoommahaygu, Nebi Maxamed, haddaanay kaa weydiiyaan, anigu waxaan ahay mid addoommahayga u dhow, ajiiba oo waxa weye ka aqbala baryada qofkay baryayana. Marka waxaad ogsoonaataa bishii Ramadaan baynu ku jirnaa, waa bishii ducada, waa bishii Qur-aanka, waa bishii waxbixinta. Aynu acmaasha saalixa uga faa'iidaysano intaynu bisha Ramadaan ku dhex jirno. Ilahay subxana wataala waxaan weydiisanaynaa inuu acmaasha dhammaanteed bay naga aqbalo. Asalaamu calaykum.